Leeyahay wasiirkeyga waa halka wasiir aan ku leeyahay dowladda Soomaaliya ee gaar ahaan nabadii nolol. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan hambalyo ugu diro bahda barnaamijka soo abaabushay ee dhalinyarada Daryeel iyo dhalinyarada kale ku caawisay ee inta dhaqaalaha gelisay. Waa salaama. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu tacsiyeynaa oo ka xumahay ciidanka qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan kuwa beesheeda ee ayagoo nool la duugay, ayagoo dhintaa dadka la duugaa, laakiin ayaga ayagoo noolaa la duugay kadib markay waayeen xaquuqaadkoodii, markay waayeen garab istaagga hooshoodii. Dameerkaba waa la rartaa, ninka ku shaqaysanayana wuxuu siiyaa biyo cos. Aniga waa kasii hooseeyaa, aqoonteedaa wax lagu yahay, xooggeeyaa lagu yahay, jeesh male la ii ogo, laakiin Ilaaha ii og. Waxaan ku faraxsanahay dadka inay qori ku faanaan, laakiin ani qalin aan ku faano. Macalin Cabdirasaaq Aadan British wuxuu mudnaa haddee cadaalad shaqeynaysa madaxweynaha Soomaaliya, hadduu waayana wuxuu mudnaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Xamar oo calaq iyo xabad iyo qaadul dariiq uu joogo jeesta qaatay. Alcimra Institute of Language wuxuu ahaa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed burbur kadib, ilaa haddana wuu yahay. Dad xil dalkan ka haaya iyo kuwa soo qabtayo Ustaad Cabdirasaaqaa soo saaray. Cabdirasaaq wuxuu waayey Raxmo Cali Baris ma helayso. Aniga shirkaa maanta marka laga marti qaado waxaan leeyahay mudaaharaadka loo bedelo, qoomiyad goosato aan noqono, maadaama ay dhacday ee laan isteedyo inay abuurmeen, qoomiyadii ugu horreysay ee goosatay inaan annaga noqono. Aniga waxaan leeyahay aqoon, waxaan leeyahay ciidan, waxaan leeyahay dhul, nin aan u baahanahay ma lahan. Waxaan taaganahay 30 sano ka badan waxaan qaybsanno, albaabadina waa laga xirtay, gacmaha malay. Aniga weli waa qabaa fikirkaas. Shirkan jawaab hadday kasoo bixi weyso dowladda dhexe, isteedyada, Banaadir, waxbaa noo kala, wax kalaa noo kala laaban, wax kalaa noo kala laaban. Dagaalaan isugu imaanaynaa. Aqoontii waa diideen adeer, albaabadii waa xirateen, hebel gareen haddaad qabtiin. Aan Raxmo Cali Bariisaan qabaa oo intaasoo aqoon-yahan lah oo diyaaradeeda ee caddahay. Shalay idinka tuuga ahedeen, maanta tuugnimadii sharciyaysteen, laakiin ani arday ahay, wax waan bartay, dhulkii berri la doogsan lahaa ani ah. Deegaankeygaan kugu maamuusay adoo beel kale ah aan magacayga ku gadayan ku dhahay, waxaa ku tahay MB, waxaa ku tahay business, waa dagoodiye aan ku dhahay. Adigana waxaa tiri markaad madaxtooye gashay Soomaali sujuuya tahay, waa ahay, ma diidan, that's my name, laakiin tan waa isku leenahay, mana loo kala baxaayo. Farmaajo hadday tahay, hadday kheyr tahay, xafiisyada adoo nool ha lagu duwo adeer, adoo dhintay inta lagu duugi lahaa, adoo nool oo hadlaayo ha lagu duwo. Ninna ha uga cabsanin shaatigaaga, guri kastoo xaqaaga yeelana doono. Saacaddaas dekreetadaas anaa soo saaray, ama ha shaqayso ama ha shaqaysane. Aniga a professor, I'm a public law person. Nin aan baryaayo uu Ilaahay untana ma lahan. Kelimadda iigu dambeysay aan dhaho maanta tan waay, ama u qaata SYL oo hadashay oo waxaan sheegayo oo run waaye dhaha, ama ma ahan dhowcila hadasha dhaha. Aniga fursad kalaa ii bannaan. Haddaad idinka ila duuli weysiin, haddaa idinka ila duuli weysiin oo xaqaas ila raadin weysiin, fursadaa ii bannaan. Ilmahayga aabahooda wax ku raadsan karaa, laakiin idinka jaanis tanaa inkugu dambeynayso. Tan gaariga haddaad ka degtaa waa idin dhammaan. Tan iyo Carte uu adeerkeyga dulman yahay, boqolaalka nin ee la siiyey kuraasta, asaga cambaar maxaa u yeelay? Ilmahan in ana macallin u noqdo maxaa waajib iga dhigay? Fardu cayni, fardu kifaaya, shar fardu cayni taagneed, laakiin maanta anta fardu kifaaya igu tahay. Haddaa igu xirtaan Farmaajo, Kheere, Oday Mursal, mujaahidad la xiraa ah ma isku arkaayey, khaflad la ataadgareeyay ma isku arkaayey. Waana ku talagalay ilaa aniga Villa Soomaaliya aan wax ka noqdana iyo Soomaaliya guud ahaan waa wada foodada. Haddaad diidaan afka ma qaban kartaan wax Villa Soomaaliya warqaday soo saarta labadeeda soo saara. Hadda iyo dagaal cusub intaysan naga gaarin ha laga soo jawaabo. Ummaddaas meesha fadhido waxay qabaan fariinta dirayaan. Waa shirkii saddexaad een hebelkan Baydhabo joogo ergaa u dirsanaanay, halkaanay fadhidaa argadi wax uu ka qabto Ilaahay unta malaha. Baraatika oo nabad ah waa soo bandhignay, laakiin hadda dagaalaa noo balan oo cad oo cid aan ugu gambana aysan jirin. Waa mahadsantiin saxaafadda, salaanta waa ka ilow, waa mahadsantiin.
Waxaan ka codsanaa saxaafadda khudbadeeda inaan editing la gelin, aan la jarjarin, sideeda lagu soo daayo.